Rag badan baa kaftamay, laakiin kaftan qiimo badan oo ehelnimo ah oo toliimaa bay kaftameen. Maayar hore waa fariido, xanuunka iyagii buu taabtay ahaa jacaylka iyo yoonisnimada naga dhexeeyey. Laakiin wuxuun baan odhan lahaa uun, Ilaahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii kuwii hore haddaanaan u dhimanoo qoladan Ciise Muuse nala fahamtay. Aad baan u soo dhowaynaya, waanad ku mahadsan tahay. Taasi waa intaas. Guud ahaanna waan maaragtay doonayaa inaan guud ahaan idin wada salaamo. Xildhibaanku in yaroo xusbinimaa buu ku daray, laakiin ma doonayo si ehelnimo sharaf loo karaamo lagu kaftamayo, waxba kaloo odhan maayo. Waa inta xusbinimada intaana waan ku oggolay adeer, aad iyo aad baan kuugu oggolay oo cudnimadiiyo inaad ku dooddo dee ku hadasho, laakiin waa laba walaala unoo cuntana cun iyo cunuun bay ku wanaagsanto. Mushkilad male, waynu heshiin doonaa, mushkilad male, aad buma kala fogin. Taasina waa saas. Guud ahaanna waxaan leeyahay, waxaad igu ogaataan malaa beryahan waxaa islahaydeen in Cadda Gudiyo tiimkiisu way farakulul yihiin. Waxaan u xuub siibanay inaannu Somaliland ururinno oo aanu dhisno markaannu qiimaynay xaaladda maanta lagu jiro. Aad iyo aad taas bari ilaa galbeed Somaliland maanta waxay u baahan tahay tiirsimo adag oo halgankeedii dheeraa ee dhowr iyo 30-ka sanaha maalin ay maanta uga baahida badan tahay in dhidibada loo taagaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaad igu ogaataan inaan hormuud ka noqdo ururinta iyo isu keenidda iyo isjeclaysiinta bulshada reer Somaliland. Waxaa kale aad inoogu ducaysaan madaxdeennana Ilaahay quluubtooda furo oo uu u furo siday shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba u ururin lahaayeen oo marxadda loogu jiro looga guda. Wadci adag baa la galay, wadcigaa in laga gudbaanaa waa lagama maarmaan. Nin baan shalay hambeliyey yaanu saaxiibnayoo waa Boqor Buur Madoowo. 100% waxaan ku taageersanahay raggii rayigii uu ka hadlay shalay. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waan ku taageersanahay. Waa marxaladda maalinta la taagan yahay. Shalay hadday aragti kuu muuqatee, maanta ta ka soo dhex baxda in laga jawaaba waa munaasib. Marka halkaa ma doonaya anigu. Shalay baan ku uhi, war waad naga xil furatee, laakiin adigaannu 100% kugu taageersanay go'aanka aad ka qaadatay arrintii aad ka jawaabtay riboodkaagii ugu dambeeyey. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin gobol ahaan dhammaantiin, madaxiiyo mijaba waanu aad iyo aad baanu idiinku mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Inay isku badhaadhaan ay isku barokoobaanna aad iyo aad baynu u rajaynaynaa. Deeqow, adigana dee qof la ballaminayo ma tiidi, laakiin wuxuunbaa ii muuqata maanta inay mas-uuliyad weyne kuu taallo. Shalay markaynu tegaynana waan kuu sheegay, waayo qofku hadduu ganacsaday iyo hadduu madax yahay, Alla uma xil qarina, waa inuu ismuujiyo oo waxa Ilaahay ummadda dheeraysiiyey ay ka muuqato oo marka laga hadlayo. Marka waxaan ku leeyahay ha kaa muuqato halkan. Horena waa lagugu yaqaanay, gobolkuna wax badan baa lagaaga baahan yahay. Awalba maaragta waa isku tiirsanayda gobolka, laakiin wadamariddii waa inanku sidaa u sheegay, aniguna waan aaminsanahay dee wadamaridaadu inaanay kaa dhicin ilalaasho. Aad iyo aad, wabilahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.